Xubno ka socday xisbiga mucaaradka Wadani ayaa kormeero ku kala bixiyey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo halkaasina si weyn ay ugu soo dhaweeyeen dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan. Wariyeen Cabdiraxmaan Rooble Trika ayaa warbixinta warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Shanshacade, Taalabuur, Maxamed Ugaas iyo degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Markii wafdidu soo gaadheen deegaanadaasi, waxay kala kulmeen soo dhoweyn diiran iyo shacab u helan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu hogaaminayo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa iyagu tilmaamay sida ay u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay sheegeen inay ka go'an tahay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbiga Waddani maantiyo beriba Yeesu Maxamed baanu annagu dooran maano nin mujaahida oo dadkan dalkan qarribaya dooran maano, Cabdiraxmaan Ciraan dooranna maantiyo beri baanu nahay.
Go'aansanay inaannu xisbiga Waddani ku biiro, si fiican ugu biiro, iyo dumar inaannu ku biiro iyo waayeel dhammaanba inaannu ku biiro ayaannu go'aansannay.
Waxaa ii farxada magaalada Taalabuur oo ah tuulooyinka aan degaan ahayn ka soo jeedo inay maanta caqligeeda iyo cududeeda iyo codkeedaba ay la barbar taagan tahay xisbiga Waddani. Waddani kuma ridno, waa madaxweynihii inaga saari lahaa caqabad kasta oo jirta, waa Cabdiraxmaan Ciro, soo maaha?
Bureed haddaannu nahay dhammaantayo, haddaad tihiin xisbiga Waddani, waannu idin taageersannahay, si xaqa baannu idin taageersannahay. Ducaan idin raacinaya, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Nahay dhallinyarada Taalabuureed, waxaannu taageersannahay xisbiga Waddani, si mug iyo miisaan leh baanu taageersannahay.
Dadweynahan iyo shacabkan markaa dharyeelay haddaannu nahay inaannu si mug iyo maamuus leh u soo dhoweynayno, taageeradeedana ula dul joogno xusbiga Waddan, insha Allahu tacaala.
Sheegaynaa waxaa tuban dadkii reer Dhayeley oo Waddani soo dhoweynaya oo taageersan oo aan ahayn qoys iyo qolo gaara reer Dhayeley.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dadweynaha ugu baaqay in la taageero xisbiga isbedel doonka Waddani.
Qoladan Bildhiig aqoon ee ducaducaynaysa maanta laleeyahay waxbay xidhxidheen. War waxaan leeyahay Silaanya laga hayaa salma wada lixle. War Bildhiig waa wada mujaahide, ha ku daahsoomin aan idin leeyahay.
Taageerayaasha ballaadhan ee xisbiga Waddani ee ku nool magaalada Maxamed Ugaas, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Sida aad taageerada u muujiseen ayaa xisbiga dhexdiisa insha Allah.
Waxaan filayaa dadweynaha reer Ballidhiig horrayse iyo dambaysaba waxay ku suntanaayeen waxqabadkii ama taariikhdii dalka ayay ku suntanaayeen. Maantana waxaan filayaa inay ololaha isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani inay hormood ka noqon doonaan baan filayaa.
Oo aynu wax la qabsanaynaa oo aynu taageeraynaa oo aynu codkeenna siinaynaa xisbiga Waddani, soo sidaa ma aha?
In marba layaho kaadhadh baa meel laga xaday iyo haddii la kaleeya dad baa la meel lagu xeraystay iyo cod baa la iibsaday. Waar codka iyo shacabka, codka shacabka lama iibsan karo. Quluubta dadka waxaan siyaasad ahayn oo lagu hanan karaa ma jirto.
Baasha mar haddii bahawgaas markabka ka dego wuu daloolaa, xaqiiqo weeye. Mar haddaannu abtiyaal ka degnay, idinna farii u sheegateen, annana aannu iskaga degnay, horta kaas waa daloolaa weeye, waa ku daayey.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha. Waxaan leeyahay ragga xilka haya ee ummadda metelaya ee Hargaysa looga yeedhayo ee daqiiqad loo gacan haadinayo, ha u yimaadeen baableeshinka ay cuqaasha iyo salaadiinta u sheeganayaan oo wax ha u sheegeenoo meel ha ku jeheeyeen.
Cidna ka baryi mayne, waxaynu ku codaynaynaa halka cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo dibudhiska Somaliland ku jiro.
Lagu eedeeyaabaa sideebaad cagaf ugu guddoontay? Dareenkiinnu miyaanu dareen ahayn? In laydi diidaya miyaydaan garanaynin? In horumarkiinna la diidaya miyaydaan garanaynin? In hore socodka la diidaya miyaydaan garanaynin? Dareen yeesha, waxaa laydinku celinayaa meel ay ka timaadeen. Waa nasiib darro in shan shaacadde oo ay tahay ardayda ugu fiicanay magaalooyinkay ka soo baxaan itixaamaadka Balliweyn oo dhanna lagu qaadi jiray inay madow ahaato oo xisbiga Waddani dabeetana imanka madowgii uu ka biiyo. Ardaydii kaalmaha hore gashay iyo macallimiintoodii karaamada lahaydee ku soo tacabtay lacag $500 oo aan odayaasha ugu dhiibayno. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.